Somaliland waxa ay weerar siyaasadeed ku qaaday guddoomiyaheedii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kaasoo 2 maalin ka hor caddeeyey Somalilaanta uu madaxda ka yahay inay xasuuq aan loo aabbayeelin kala socna lahayn ku hayso dadkiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedo. Madaxweyne Biixi, taliyaasha ciidamada iyo xubnaha ku xeeranna ay iska diideen dhammaan jihada xalka iyo nabad ku soo dabaalidda xaaladda gobolka Sool. Inta badan siyaasiyiinta musdambeedka u ah siyaasadda goon-isutaagga ayaa weerar ku qaaday guddoomiye baarlamaan oo ka tirsan nidaamkooda, kana mid ah dadka ay duulaanka ku qaadeen deegaankiisa. Haddaba maxay Somaliland u beegsanaysaa guddoomiyaheeda baarlamaan? Somaliland waxa ay macno tirtay xilka iyo maamuuska siyaasadeed. Xildhibaan guddoomiyaha golihiisa ku eedeeyey argagixiso ma aha wax sahlan, waxaana sidaasoo kale la qaba madaxtooyada Somaliland, xukuumadda oo warkeeda ka baahaysay telefishinka iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye. Soomaalidu waxay inta badan dagaal kula jirtay in qabiilka iyo deegaanku ay isdhex geliso dowladnimada. Somaliland waxa ay tusaale u tahay sida ay Soomaalidu ugu fashilantay isqaadsiiska labada dhinac. Falanqayaashu waxa ay qabaan in guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland aan loo beegsan inuusan ku aragti ahayn xukunka Muuse, taas beddelkeedana waa inuu ka soo jeedo gobolka Sool iyo Laascaano. Muuse waxaa ka aragti duwan siyaasiyiin ku koonto ah marka la joogo xisaabta qabaliga ah, balse iyaga looma isticmaalin gebi ahaanba ereyga argagixiso iyo in si toosa iyaga loogu eedeeyo, in kasta oo Hargeysa shaabadda argagixisada aysan gal kaba gelin muddooyinkii lasoo dhaafay. Cabdirasaaq Khaliif iyo saamayntiisa dagaalka Sool. Cabdirasaaq dad badan ayaa u arka inuu waxgal u yahay hayaanka deegaankiisu ku doonayo inay isaga difaacaan xasuuqa Somaliland ku haysa dadka deegaanka, sida uu sheegay guddoomiye Khaliif. Laba faa'iido oo wakhtigan taagan ayaa hadalkiisa ugu jirtay dadka reer Sool, sida ay qabaan dadka siyaasadda rogroga. Kow, wax sahlan ma aha in dooddii Somaliland ay si fudud ugu soo dhammaato mas-uulka saddexaad ee deegaankaas ayaa argagixiso ah. Tan waxaa keenaya in hore Cabdirasaaq Khaliif caalamka ugu sheegay inaan Laascaanood argagixiso joogin oo ay Somaliland dadka deegaanka laynayso, uuna garwadeen ka ahaa inay xaqiiqada taabtaan oo aan Hargeyso oo keliya laga go'aamin taladaba. Fasiraadda laga bixiyey hadalka Somaliland ayaa ah in Somaliland dadka deegaanka u taqaana argagixiso, taasna maaha aragti gadmaysa, waana mid ay si fudud Somaliland ugu hor kuftay fagaarayaasha caalamka. Waxaa ka sii daran in Somaliland qirayso in madaxdeedu argagixiso tahay, koox taageerta iyo kuwa daacad u ahba, waana aafo halis badan ku reebi doonta magaca maamulka. Labo, taageero halgan. Dadka deegaanku waxa ay qabaan in haddii mas-uulkii ugu sarreeyey ee maamulka Somaliland ka tirsan kana soo jeeda gobolkoodu caddeeyey mowqifka in talada deegaanku ay ka go'do golaha dhaqanka iyo guddiga 33da ah, ay la macno tahay in si macnawiyan ay u jabtay dooddii Somaliland ay ahayd dadka deegaanka ayaa waxnala dhistay. Faa'iido kale oo Cabdirasaaq Khaliif dadka deegaankiisu ka heleen hadalkiisa waa inuu u sheegay siyaasiyiinta ku aragtida ah Somaliland oo deegaanka looga yaqaan horgal kuwa aan lan dareen ahayn dadkooda. Tan waxa ay keenaysaa in dadka deegaanka ka soo jeeda aan qof dambaa bannaanka u soo istaagin qadiyadda Somaliland. Cabdirasaaq Khaliif hadalkiisa uu saxaafadda siiyey iyo aqbalaadda uu caalamka ka helay marka loo akhriyo wararka Somaliland iyo madaxdeeda ka soo baxay, waxa ay ka dhigan tahay in Khaliif dadka deegaankiisa waxtar weyn gashatay wakhtigan halganka ay ku jiraan. Si taasi la mid ah, waxa ay badi haldoorka deegaanada Somaliland u arkaan mid mowqif leh oo hadba meesha uu joogo bareerihiisa aan qarsan, waxaana Somaliland ay ku tahay dhabarjab weyn oo siyaasadeed marka akhrintaa la qaato.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.